Deegaanka Cadow Gurey oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Buloburdi iyo Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa la sheegayaa inay soo gaareen ciidamo horleh. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaaray deegaanka Cadow Gurey oo ku yaalo mid kamid a saldhigyada ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada jiinka webiga oo dib u xoreyntooda ay muddo soo socotay. Ciidankan waxay kasoo ambabaxeen dhanka magaalada Muqdisho, waxaana ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidankan ayaa ah ama ka mid ah ciidamadii ugu dambeeyay ee dowladda federaalk ee tababarka loo soo xiray, kuwaas oo maantana soo gaaray gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan saraakiisha ma aysan faahfaahin howlgalkooda iyo inay ka gudbi doonaan dhanka webiga oo ay galbeedka u gudbi doonaan iyo inay saldhigyadan kusii sugnaan doonaan. Sidoo kale ma jiro warar madax bannaan oo sheegaya ciidankan nooca ay yihiin iyo tiradooda, balse waxaa la sheegay in ciidankan ay soo gaareen gobolka Hiiraan islamarkaana ay Muqdisho kasoo baxeen oo ay ku yimaadeen dhanka dhulka. Deegaanada jinka webiga waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ka socday dib u xoreyn aada u ballaaran, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaanadan ku yaala jinka webiga, si gaara kuwa u dhexeeya Beledweyne ilaa iyo Bulo Burde ee gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Wararka qaar waxa ay sheegayeen in ciidamada dowladda ay markaasi u gudbi doonaan dhanka galbeedka iyagoo kaashanaya dadka deegaanka, balse arrintaasi weli ma muuqato oo maysan suurtagelin, maadaama ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka weli ay ku sugan yihiin deegaanadii laga xoreeyay kooxda ee ku yaala jiinka webiga, iyagoo halkaasi saldhigyo ka sameystay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.